Xeer ilaaliyaha ma u lahan awood inuu uu golaha hor imaado.
Howshaas dhex galo.
Tii hore asagoo golihii hortaaganaa la arkay bis oo haddaa golihii marka
Intaas waa fahmay. Haddii xaaladdu sidaan ahaato, maxaa dhici karo?
Wallaahi xaaladda sidan hadday sii ahaato, waxa waaye waxay burbur dowladeeda imaanayo, waayo cidda sharciyadda leh waa golaha mar walba. Xildhibaankana golahaasu ka mid yahay, asaana mandate hadda haysto oo ilaa iyo 2 sano ku dhawaad ay u harsan yihiin mandate-ka xildhibaanka, 2 sano ku dhawaada u harsan. Marka waxay noqonaysaa xildhibaanka iyo golahaas in loo baxsado. Waa hay'adda keliya sharciga ku taagan in laanta fulinta mandatekeedu wuu soo gabagaboobay. Haddaa xiliyadan oo kale waxaa la tilmaamaa dowladaha 6 bilood camal markay ka dhiman yihiin, waa taqaanaa federaalka, heshiisya haddaa ma gaari karo oo ma gali karo, international treaties ma gali karo. Marka xukuumaddeeni laanta fulinta hadda meeshaasoo kale taagan tahay. Marka waa golihii in loo soo noqdaa, golihii la furaa, howshiisii qabsadaa. Hadda waxaa muuqata golihii wuu xiran yahay, hadda muddo 4 bilood uu xiran yahay. Waxaa laga rabay inuu furmo bisha la soo dhaafay 1deeda, ilaa iyo hadda ma furmin. Marka that's why aan u leeyahay in burbur dowladeeda imaanayo haddii meeshii laantii sharci dejinta oo dowladnimada ku taagneed haddii meesha ay laga xayiro howsheeda inay qabsato ama loo furi waayo, dhibaato waaye. Teeda kale, waxa dhibaatada meesha ku sii haya waxaa ka mid ah guddoonka naftirkiisii. Hadda tusaale yaraan ku siinaa ayaan Mareykanka markii Trump uu furi waayey, warqaday u direen, waa ku qasban tahay ay dhahday Pelosi, waa fureysaa golaha, waa sharcigaa kuu tilmaamaya inaad furtid, wax oo lagaa babasareysanayo ama lagaa tuugayo ma ahan. Marka guddoonkiyaa dhibaatada ku haya golaha. Guddoonkii inuu talaab qaatay ahayd oo madaxweynaha dhaho: "Madaxweyne, waktigiyaa la taagan yahay, waa golahan waa fureynaa, shaqaana hortaalo." Fiiri, in muddo 5 bilood in ka badana guddoomiyaha aan la dooranin, mana sharcigana ma siinayo golaha inuu guddoomiye ku-xigeen sii maamulo. Sharcigu wuxuu siinaa muddo 30 maalmood ah inuu maamulo. Muddadii 30ka maalmood waxaa lagu soo aaday golihiioo xiran. Golihii xiran wuu tilmaamaa xeeroosaadka, qodobka 10aadaa tilmaamayo. Wuxuu leeyahay markii saan loo furo golaha, howsha ugu horreeya uu qabanayo waa guddoomiye in la doorto. Marka imagine, maxaa u malaynaysaa golo dhan oo ka maqan yahay guddoomiyihii, madaxweynihiina teerimkiisa uu gabagaba sii yahay?
Waay.
Intee sharci intee dowladnimada iska haysataa?